Madaxda ugu sareysa wadamada Masar iyo Soomaaliya ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxay ku kala saxiixdeen heshiis dhanka difaaca ah oo muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo sidoo kale wafuud wasiiro ah oo ay ku jiraan wasiirada difaaca ee labada wadan ayaa waxay heshiis ku wada galeen dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Waxaa la sheegay heshiiskaas inuu yahay dhanka difaaca oo ay iska kaashan doonaan labada wadan dhanka ammaanka iyo horumarintiisa. Heshiiskan ayaana ka dhacay magaalada Qaahira. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana shir jaraa'id wada qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi. Kulankaas ama shirkaas jaraa'id oo ay ku markaasi xaqiijinayaan in heshiiskaasi uu dhacay, islamarkaana heshiis dhanka ammaanka ah oo wadajirka ah oo markaasi dhanka difaaca labada dal ah ay wada saxiixdeen. Labada madaxweyne ayaa adkeeyay muhiimada ay leedahay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha ah iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan, iyaga oo ka hadlay arrimo kala duwan oo muhiim ah oo saameyn ku leh gobolka iyo xasiloonida qaaradda. Kadib kulan ay markaasi ku yeesheen gudaha magaaladaasi kahor intuusan shirkan jaraa'id la qaban, labada madaxweyne ayaa si wadajir ah u xaqiijiyay in iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Heshiiska cusub ee difaaca ayaa waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashiga dhow oo ay yeelan doonaan wasaaradda difaaca iyo amniga labada dal, waxaana markaasi lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wadajir ah oo lagu xoojinayo awoodda difaaca iyo amniga Soomaaliya iyo Masar. Wufuuda uu madaxweynaha hogaaminayo ee ku sugan dalka Masar, gaar ahaan Qaahira, iyo kulamada kala duwan iyo sidoo kale heshiisyada kale ay kala saxeexan karaan ama dhici karaba, halkan ayaa kula soo wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.